Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeen ugu doorkaroon. Madaxweynaha Somaliland oo xilka ka qaada maareeya ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne oo kormeertay xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Wariyaasha ka howlgala TV-ga Kalsan xarunta Nairobi oo hambalyo iyo bogaadin u diray TV-ga Kalsan oo 8 sano jirsaday. Akhbaaraadka caalamka wararkan idiin helna waxaa ka mid ah wafdi ka socda maxkamadda dambiyada dagaalka oo gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorkaroon. Hase haatee goordhow waxaad daawan doontaan warka oo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu khasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa daawadii dabiiciga ahayd ee Fountain of Life. Daawadaasoo runtii ah daawo aada iyo aada looga daba dhacay. Dad gaaraya 150,000 oo qof ayaa adduunyada dacladiisa maanta isticmaala oo waxtarkeeda ogaaday, faa'iidooyin aada iyo aad u badanna ka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku qoran sida WhatsAppka, Viberka iyo emailga. Aada iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Ha u daymalaanina daawadii Fountain of Life. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa anigoo Maxamed Jaamac. Waa mahadsantihiin.
Dhakhtar Tamaam Alxami oo u dhashay dalka Siiriya kana howl bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Daaru Shifa, wuxuuna ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta neerfaha, sida qaliimada maskaxda dhiigga ku furmay, dhaawacyada xabadaha ama shilalka madaxa iyo lafdhabarta, kabidda jabka ku yimaada lafdhabarta iyo ilmaha ku dhasha xanuunada gaarka sida hydrocephalus, madaxweynaadka ku yimaada carruurta, burooyinka ku dhaca madaxa iyo lafdhabarta, daaweynta iyo qaliimada paralysis-ka, daaweynta iyo qaliinada xanuunada ku yimaada dhabarka sida disc herniation, cariiriga ku yimaada neerafka weyn ee dhabarka loo yaqaano spinal cord, iyo xanuunada kale ee la xiriira neerfaha.
أذكر استسقاءات الدماغية.
Fiiro gaara: inta ka dhiman bishan Oktoobar 15-keeda ilaa iyo 31-ka ee sanadkan 2020-ka, la kulanka Doctor Tamaam waa lacag la'aan.
Waa tahay daawadayaal, intaynu u gudagelin wararka kale, waxaan idin xasuusinayaa in maanta ay ku beegan tahay sanad guradii sideedaad ee TV-ga Kalsan oo ah xilliga la asaasay. Haddaba sanad gurada xuska TV-ga Kalsan ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana kasoo qaybgali doona madaxda dowladda, xisbiyada, shirkadaha ganacsiga iyo mudanayaal kale. Waxaana ka daawan doontaan TV-ga Kalsan iyo sidoo kale baraha bulshada aan TV-ga ku leenahay. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Nairobi, kuwa ka howlgala TV-ga Kalsan ee xarunta Nairobi, ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka guud ee TV-ga iyo sidoo kale daawadayaasha ku taxan TV-ga Kalsan. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya Shaafici Nuuryeelay.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinkii la aas-aasay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, ayaa qaar ka mid a wariyaasha xarunta Nairobi waxay hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka guud ee TV-ga Iyo weliba dadweynaha ku xiran shaashada TV-ga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Kowsar Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka shaqeeya Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan guddiga TV-ga Kalsan iyo shaqaalihiisaba, iyo gaar ahaan dadka daawada oo ka xiran TV-ga. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kasoo wareegatay 8 sano xilligii la aas-aasay TV-ga. Farxadayda maanta ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka iyo guddigaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi, loo garan ogyahay Ibraahim Daacada, kana mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan halkan hambali oon ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee ku xiran TV-ga Kalsan iyo agaasimaha guud ee TV-ga Kalsan, Khaliifi Ciise, iyo sidoo kale agaasimayaasha TV-ga Kalsan meel walba ay dunida daafaha caalamka ay ka joogaan. Hambalyo, hambalyo. Maanta waxay ku astaysan tahay maalinkii la asaasay TV-ga Kalsan, waxaana kasoo wareegatay 8 sano. Dhammaan ummadda TV-ga Kalsan ku xiran waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan filayaa barnaamijyadan ka qurux badan inaa halkaa aad nagala socon doontaan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aweys Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aweys Fodey, oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV xafiiska ama istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan maamulka iyo wariyaasha iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV meel kastoo ay joogaan, iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa islamarkaana hambalyada la qaybsanayaa maamulaha sare ee Kalsan TV, Khaliif Raage. Sidoo kale waxaan halkan salaan gaar ah ugu dirayaa agaasimaha Kalsan TV, Canab Maxamed Yare. Canab runtii waa qof aan aad isugu dheernahay oo aan muddo badan isla soo shaqaynay, islamarkaana runtii waayo badan isla soo qaadanay. Canab waxaan leeyahay walaashay hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa oo u hambalyaynayaa dhammaan agaasimayaasha Kalsan TV, haddii ay ahaan lahayd wakiilada iyo dhammaan wakiil wareedyada gobollada dalka, sida xafiiska Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, xafiiska Kalsan TV ee magaalada Hargeysa, sidoo kale dhammaan bahda aan isla shaqayno ee xafiiska Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, Baashi Cumar Ismaaciil, iyo sidoo kale saaxiibkay Cali Xildoon, Cabdisamad Daacad, Caashe Caagane iyo dhammaan bahda Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa bahda Kalsan TV ee magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhammaan Kalsan TV meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale daawadayaasha Kalsan TV ayagana waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cayshe Xuseen Caagane oo ka mid a wariyaasha ku nool dalka Kenya, kana mid ah shaqaalaha telefishinka qeybta Nairobi. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bahda Kalsan TV oo aan ugu hambalyeynayo maadaama aan 8 sano jirsanay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan daawadayaashan, waa salaamaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamed Khaalid Cabdalla, kana mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Maantu waxay ku beegan tahay sanad guuradii sideed ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay Kalsan TV. Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan shaqaalaha Kalsan TV iyo madaxda Kalsan TV oo ugu horeeyo Khaliif Raage, agaasimaha guud ee Kalsan TV Canab, agaasimaha Kalsan TV xafiiska magaalada Nairobi Baashi Cumar Ismaaciil, iyo bahda aanu shaqo wadaaga ku nahay xafiiska magaalada Nairobi ee ugu horeeya Cali Xildoon, Baashi Cumar Ismaaciil, Kowsar iyo Caashe Cagane. Waxaan kugu hambaleynayaa sanad guurada. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa dhammaan agaasimayaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo London iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Xaqiiqdii waxaan ammaanayaa shaqada quruxda badan ee ka socota Kalsan TV. Waxaan rajeynayaa sanad guuradan teeda kale markaan u dabaaldegano in TV-gu meesha uu joogo meel ka wacan in uu gaaro. Waxaana mar kale hambalyo bogaadin u dirayaa madaxda sare ee Kalsan TV oo usoo dhawaad adeegtay shaqada TV-ga iyo agaasimaha Kalsan TV xafiiskiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabkan daawan waa idinkaga mahad celinayna waqtiga quruxda badan aan siisaan xilli kasta iyo waqti kastaba. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, magacaygu waa Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Kalsan TV. Waxaan ka howlgalaa xafiiska Nairobi. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo sanad guuradii sideedaad shaqaalaha Kalsan iyo maamulkeedaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawatay, nagu xiran, ee aysan la-aantood wax socon karin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Maamulka sare ee ugu sarreeyo Khaliif iyo Canab iyo agaasimaha xafiiska Nairobi Master Baashi iyo Agaasimayaasha iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan sida London, Hargeysa, Muqdisho iyo wakiil wareedyada kale aan caalamka ku leenahay, waxaan leeyahay ayagana waa mahadsantihiin, shaqada aad wadaan halkeeda kasii labalaaba.
Maanta oo kale 8 sano ka hor ay ahayd xilligii la aas-aasay muuqbaahiyaha Kalsan TV, oo ah muuqbaahiye caalamka oodi laga daawado, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiyey barnaamijyo aada u xiiso badan. Shaafic Nuuryelay, Kalsan TV, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka ka qaaday maareeye ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diray wariyaha halkaas inoogu soo warama ee Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adaha dekedaha Somaliland, Cumar Abokor Jaamac. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Cumar Abokor. Wareegtadan ayaa madaxweynaha uu ku socodsiiyey mas-uulkan waxa uu yidhi: "Sida aada la socoto, xilka qaranka ayaa dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaada xilkii aada hore ugu haysay qaranka." Sidoo kale isla wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay in Mudane Cali Siciid Saleebaan uu noqdo maareeye ku-xigeenka cusub ee hay-adaha dekedaha Somaliland. Wareegtadan madaxweyneha ayaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Jaamac Warsame.
Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa kormeertay xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inoogu soo diray Maxamed Ibraahim.
Nadar Tabaax Maalin, maayarka Beledweyne, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mida dowladda hoose ee Beledweyne, ayaa maanta waxay kormeer indheindheyn ah ay kusoo sameeyeen kaamamka ay ku jiraan qoysaska barakacayaasha ah ee ku yaala qeybo ka mid ah afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Maayarada iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee la socday ayaa ka xog wareystay qoysaska barakacayaasha xaaladahooda amni, caafimaad, waxbarasho iyo weliba duruufaha kale ee ku hareereysan oo ay ku nool yihiin. Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo kormeerka markii ay soo gabagabaysay kadib bahda warfidiyeenka xafiiskeeda kula hadashay ayaa sheegtay in 126 kaam oo Beledweyne ku yaala ay dooneyso dowladda hoose ee Beledweyne si dadka wax loogu qabto in ugu badnaan 30 kaam oo keliya laga soo reebo, dhammaantoodna la mideeyo, deetana loo qabto waxqabad muuqda oo la taaban kara. Waxayna sheegtay in horjoogayaasha kaamamkaasi ay la kulantay islamarkaana codsigeeda ay u gudbisay, ayna ballan qaadeen inay fulin doonaan.
Kormeerkeena wuxuu ku saabsanaay inaan soo tiri koobno kaamo fara badan oo ku yaalo degmada Beledweyne, oo tiradiisa guudna ay noqotay 126 oo afarta xaafadooda. Waxaan tegay Bundaweyn. Bundaweyn waxay soo gudbisay inay tahay 34 kaam, laakiin waxay lahay maadiisa inay ayagii intay iswareysteen, guddi baxsadeen, dallada samaysteen, 11 kaam ay kasoo dhigeen 34-tii. Waxaan rabaa saddexda xaafadood oo kalena inay la mid noqdaan Bundaweyn, oo intay ayagu isku tagaan, social yareeyaan, kabacdina ay noo keenaan inta ay ugu dambeyn noqotay. Bundaweyn waxaan isleeyahay waa xaafadii ugu horeysay oo samayso nidaamkaas, nagala kaashatay annaga, waana fikir fiican, sababtoo ah 126 kaam oo afarta xaafadood waxba looma qaban karo. Laakiin waxaan isleeyahay markii afarta xaafadood weliba aada isku soo shaleereeyaan, waxbaa loo raadin karaa. Wax kastoy tahay, waxaan kala kaadashanaynaa hay-adaha. Bundaweyn waxay noqotay 11. Waxaan tegay maanta saddex ka mid ah oon usoo kuurgelaya caafimaadka dhinaca musqulaha. Barsembi hadda kaamkii ugu dambeeya oon tagnay, biyobaxadii waxay saamaysay inay ka dumeen musqulihii oo dhan. Waana Midnimo, kaamka Midnimo. Aaday umahadsantahay haweye, waxay samaysay musqulay qodaysay, ay ka qodaysay jeebkeeda afar musquloo waaweyn. Insha Allah annagana ballanqaadan soo sameynay inaan arrimahaas ka saacidno, sababtoo haddaan musquul la helin caafimaadka waxaa imaanaya inuu maaragta caafimaad darro laga qaado musqulo la'aanta. Saddex weyn xaafadda Buundaweyn waxaan isleeyahay inuu sii socon doono kormeerka insha Allah, inkastoona waqtiga sheegayn ama aanan xadidaynin. 126 kaam waxaan jecelnahay inaan ugu dambeyn 30 kaam kusoo ururino, kabacdina annaga waxqabadkii aan u raadino tasiilaadkii looga baahnay.
Laakiin inta tirada badan ee boos 10 15 ama 10 10 la geynayo, 10 qoys, 15 qoys, oo habeenkiina xirnaanayo, maalintiina la fariisanayo, kaam uma aqoonsan doono.
Maayarada oo sii hadashay ayaa ka dalbatay hay'adaha dhanka biyaha shaqadooda ay tahay ee Beledweyne ka howlgala in bulshada Beledweyne ay ka saacidaan in magaalada ay ka saaraan goobo biyo ay fadhiisteen, kuwaa oo ah raadiga biyihii fatahaada horudhaca aheyd ee webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey. Maayarada ayaana docda kale hoosta ka xariiqday in dowladda hoose xaafadda Buundooyin ay ka wado ilaa iyo afar goobood oo biyo ka saaris ay ka sameyneyso.
Meelo biyaha ay ku hareen oo ka tirsan Beledweyne ha kala badnaadaano. Waxaan soo jeedinayaa hay'adaha ka shaqeeyo WASH-ka sida DRC iyo intii lamida inay dib u eegaan biyaha ku haray xaafadaha gaarka ah si biyo bixin looga sameeyo, sababta oo roobkii wuu bilowday, waxaa imaan doono in biyihii kalena ay kor uga da'aan, saameyn xaafadii haddana dib qaxitaan ay ugu yeelato. Marka hay'adaha WASH-ka ka shaqeeyo sida DRC, ICRC, Save the Children iyo inta lamidka ah, waxaan leeyahay, iyo inta kaleeto WASH-ka ka shaqeyso, waxaan aada maaragtay usoo dhaweynayaa in biyaha laga bixiyo meelaha ay ku hareen. Annaga ka dowlad hoose ahaan dhowr iyo toban maalmood hadda waxaan filtara waxaan la tacaalaynaa inaan biyaha ka bixino. Waxaa saaran afar matoor, idinka arki doontiin insha Allah. 11-kaas maalmood biyahaas waxay ku socdaan dib loogu celinayo webiga, sababtoo ah marka hore waxay ku yimideen si xoog badan, mana ku noqon karin. Webigiina wuu hooseeyaa, biyihiina meel goday ku jiraan, waxaa u dhexeeya meel buurahoo dhexe, awood in lagu saaro ma ahana, biyihii webiga kuma noqonayaan. Waana biyihii biyobaxada ku haray meelaha. Biyahaas waxay ka dhalin karaan, maadaama ay musqulo iyo soo mareen meelo wasaqo fara badan, inay cudurro ka dhashaan. Sidaa daraaddeed hay'adaha ku shaqada leh nadaafadda iyo WASH-ka labadaba waa inay u dhaganuglaadaan arrimaha noocaas ah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxa ay soo qabatay haramcad. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Hargeysa inoogu soo diray Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay 10 harimacad. Harimacadadan oo ay warbaahinta usoo bandhigeen saraakiishan ka socda ciidamada booliska iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ku hadlayay afka ciidanka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha waaxda duurjoogta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo ay taariikhdu tahay 17 bishii 10aad 2020, waxaanu soo qabannay 10 harimacad. 10-kaa harimacad oo ay nagula jireen ama howlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka, waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho. Harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayena aanu hayno, kii gurigiisa la geeyena aanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba saddex jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba saddex jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka oo uu nagala joogo agaasimihii guud.
Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidanka booliska waxaan gacanta lagu soo qabtay eedeysanayaal iyo 10 hareemacad oo sifo sharci darraa la doonaya in dalka looga saaro. Subaxdii hore ayaa wasaaraddu waxay heshay oo warbixin ku soo gaadhay in niman ka mid ah kuwa caadaystay oo ay wasaaraddu ku soo qabatay muddoba saddex jeer, afar jeer, maxkamadduna ku xukuntay, oo nin caadaystay oo ka ganacsada duurjoogta. Markaa runtii wasaaraddu waxay ku guulaysatay Inay gacanta ku soo qabato iyadoo kaashanaysa ciidanka 10 hareemacad oo la doonayay in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland laga dhoofiyo. Runtii dadka warbixintana siinayay waa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa tani waxay ka mid tahay in howlgalladay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku jirtay ay kula dagaalamaysay dadkan duurjoogta sifaha sharci darrada dalkeena uga saaraya. Fariintay wasaaraddu halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeye, wasaaraddu mar walba waxay heegan ugu jirtaa sidii loo badbaadin lahaa duurjoogtaa duurkeeda laga soo qaadayo. Markaa fariintaan bulshada Somaliland u diraynaa waxa weeye, muwaadin, duurjoogta ku ilaali duurkooda, waa khayraadkii dalka, waa nimcadii dalka.
Sidii taliyihii iga horreeyey uu halkan ka sheegay, waxaana howlgal u wada jira maanta oo bilaabmay 1dii duurnimo ee maanta aanu kusoo qabannay 10 harimcaad oo si sharci daraha looga ganacsanayey. Ninkaasi wuxuu muddoba ka ganacsan jiray xayawaanka la yidhaahdo harimcadka. Waxa uu u dhoofiyaa waddanka la yidhahdo Yaman. Iminkana qorshuhu waxa uu ahaa in berrito subaxa, haddii Alla idmo, ay ka dhoofiyaan xeebaheenna, iyadoo halkaas uu diyaar ahaa oo ugu imanaysay laash Yaman laga soo dirayey. Runtii waxaa guul u ah inaynu eedaysanayaashaas gacanta iyo sharciga magarasa lagu soo dhigay, sharcigana la horkeeni doono si dhaqso ah biidni Illaahi kariim. Waxaa kale oo iyadana booliiska iyo wasaaradda si wada jira isu kaashanaya ay 23kii bishii Sebtembar ay sidaas si lamid ah soo qabteen eedaysanayaal kale oo iyagana iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay harimcaddo ay si sharci darraa doonayeen inay uga ganacsadaan. Eedaysanayaashaas waxay iminka hor joogaan oo la horgeeyey, broseskii dacwadooduna ka socdaa maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaan ku rajo weynahay in si deg dega sharciga iyo ciqaabta ay u qalmaan la marin doono eedeysanayaashaas hore iyo kuwan maanta lasoo qabtayba. Waxaan bulshada u sheegaynaa xayawaanka harimcadka la yidhaahdo iyo dhammaan duurjoogta in laga ganacsado, in la haysto, in la ugaadhsado inay dhammaan sharci darro tahay. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faldembiyeedyada gacanta kula jirana waxaa lala tiigsanayaa sharciga dalka uga yaal oo ciqaab adag marsiinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada u sheegaynaa, mar walba waadna aragtaan wasaaradda deegaanka annagoo ordayna oo guura bahalaynayna oo bari ilaa galbeed soconayna, xayawaankaa soo badbaadinayna. Waxaa dadaalkaas iyo juhdigaan u bixinaynaa sidii duurjoogtaas iyo xayawaankaa Ilaahay ku uumay dalkeenna ee khayraadkeennii ah ee aynu u leenahay hiddaha iyo dhaqanka sidii loo badbaadin lahaa. Bulshada waxaanu ka tuugaynaa oo aanu marti uga nahay inay nagala shaqeeyaan oo ay garab nagu siiyaan sidii dembiilayaashaas caadaystay inay ka ganacsadaan ama waxyeeleeyaan duurjoogta sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Ciddii aragtaa cid faraha kula jirta faldembiyeedyada ama ka ganacsanaysa ama ugaadhsanaysa ama guryaha ku haysata, fadlan la soo xidhiidha wasaaradda deegaanka.
Waxaa maanta magaalada Jowhar lagu soo dhoweeyey duubabka dhaqanka ee kasoo horjeeda labada gobol ee Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Ay nagu soo gaareen hordhaca odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulayeen qorshahaynii jadwaleed ee aan ku iclaaminay. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeennii yow soo dhowaada, waalidkeennii yow soo dhowaada. Waxaad guda doontiin mas'uuliyaddiinna oo maxaan ku rahayto sharciga ah ee dastuuriga ah. Insha Allah waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine, dhammaystirka Ilaahay annaga dhammaystiro iyadoo wanaag ah. Waxaan magaciisa ku dardaarinaynaa in niyad sami sida aad noogu timadeen niyad sami ay noogu dhammaato insha Allah. Aadaa umahadsantihiin, soo dhowaada odayaasha.
Ugu dambeyn, Ogaas Maxamuud Cali Ogaas ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan, Rabbi aan u mahad celinaynaa nabad nagu soo gaarsiiyey annagoo ah inta badan salaadiinta Hirshabeelle inaan nabad ku soo gaarno caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle Jowhar. Dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhaweysin waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kastoo ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo iyo israac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cumar Maxamed Xuseen Frey, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu eegayey waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabihii qabyada ka noqday qorshihii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ugu tala gashay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland in lagu hago qaranka, islamarkaasina lagu eegayo qorshaha 5-ta sano ee soo socda sidii wax looga qaban lahaa, ayaa waxa uu ka qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee laamaha dowladda u qaabilsan gobolkani Awdal. Waxaana dood laga yeeshay arrintaasi kadib halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka xog warramay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay yidhaahdeen.
Intaa kadib, maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa kulan hal maalin inoo socon doona oo ku saabsan qorshihii gobolka, qorshihii qaranka NDP 2-ga la yidhaahdo, oo runtii qarankeenu wuxuu leeyahay qorshe, qorshihii labaada oo kasoo bilaabmayay 2016-ka ilaa 2021-ka.
Runtii waan idin soo dhoweynaynaa. Farxad bay noo tahay maanta in lagu qabto shirka dib u eegista ama qorshaynta 5-ta sano ee hadda soo socota. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsannahay in halkan lagu qabto degmada Boorama. Isuduwayaashana waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay si hufan u soo diyaariyaan baahiyaadka jira.
Waan idinka mahadnaqayaa maskaxda aad tuujiseen eed media halka kusoo ururiseen. Waxay noqonaysaa waxa aad iminka idinku isla eegteen inay noqoto wax soo noqda oo ay qorshayso oo ay qaabayso wasaaradda qorshaynta qaranka.
Kolley faahfaahin badan baa inoo dambaysa oo wasaaraddii baa inala joogtaa oo inoo diyaarisay miitinkan ama kulankan qorshaha labaad lagu eegayo. Innaku waxaan diyaar u nahay inaan soo gudbino xoogaha innakuna aan hayno iyo siday nala tahay. Kolley miitinkan dee uu socon doonaa maanta oo dhan. Iminka ahaan waa furitaankii uun. Kolley agaasimaha guud oo igu horreeyeyna aad buu idigu iftiimiyey, sidoo kale wasiirkuna iga dambeyn doonaa. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Shirkan ujeeddadiisu waxay tahay inaynu ka tashanno qorshihii horumarinta qaranka ee diyaarintiisa qaybta ka ahaydeen. Markaa baahiyihii iyo mudnaanihii aa hore usoo gudbiseen ayaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, isla falanqayn doonaa, wax iska weydiin doonaa. Inta inoo hadhsanayna waxba ka qabanin sidii wax looga qaban lahaa baynu insha Allah ka tashanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabdulqaadir Cumar Jaamac, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan shirkan aynu maanta halkan isugu qabanaynaa waxa uu daaran yahay in aynu ka wada tashanno qorshayaashii hore loo soo qorsheeyey eed idinku qayb ka ahaydeen gobol iyo degmada, inaynu isla eegno wixii qabsoomay, wixii ay qabsoomi waayey iyo wixii aynu uga sii socon lahayn. Runtii shirku maanta intaas ayuu daaran yahay. Sidaad la socotaanna, waxaa hadda aynu gudagelaynaa oo inagu soo dhow qorshihii qaranka ee saddexaad. Sidaas daraaddeed, intee aan intaa gaadhin, waa inaynu isla sii meel dhignaa wixii hore ee qorshaheenii hore qaranka wixii ka hirgalay iyo ka gobol ahaan aad ka taagantihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana dhanka iyo akhbaaraadka caalamka. Wafdi ka socda maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa gaara magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaadhay dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Al-Bashiir ayaa waxa in muddo a raadinaysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC, iyadoo loo haysto xasuuq iyo dembiyo dagaal oo ka dhana aadamaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigan uu joogi doono dalka ilaa 21-ka bishan. Dowladda Suudaan ayaa hore u ogolaatay in Al-Bashiir lagu maxkamadeyn karo maxkamadda Heeg, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaridka ku sugan gobolka galbeedka ee Darfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay sameyso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalka ka dhacay, oo arrinta Cumar Albashiirna ay ka mid tahay. Wufuudan ka socda maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwadoogaha maxkamadaasi Fatou Bensouda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwaasi oo bilowday kadib kacdoonkii ka dhacay Darfuur sanadkii 2003-dii. Maxkamadda ICC da ayaa sidoo kale laba sarkaal oo kala ah Axmed Haaruun iyo Cabdiraxiim Maxamed Xuseen ku eedeysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadamaha, kuwaas oo la sheegay inay ka geysteen isla gobolkaasi Darfuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduk waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC da ee uu horey uga hadlay ay tahay maxkamad gaar ah oo gudaha Suudaan ku maxkamadeyn doonto Cumar Xasan Al Bashiir. Al-Bashiir oo da-diisu tahay 76 jir ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Dowlad kumeel gaadha ayaa hadda ka talisa Suudaan, taasi oo ku timid heshiis 3 sano oo ay wada galeen hogaamiyaasha rayidka iyo militariga ugu sareeya dalkaasi. Hogaamiyaashii hore ee Suudaan ayaa horey loogu xukumay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq. Isaga iyo 27 sarkaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taala magaalada Khartuum waxay wadaa dhageysiga dacwad la xidhiidha afgembigii 1989-kii oo Albashiir xukunka ku qabsaday. Haddii lagu helo dembigaasi, dhammaantood waxay la kulmi karaan ciqaab dila. Albashiir ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Horaantii sanadkan ayaa mid ka mid a qareenadiisu waxa uu sheegay in Albashiir iyo eedeysanayaasha kale ay wajahayaan dacwo siyaasadaysan.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dalkayga dibadda inaga soo gaaray. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Alla.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waraa reer Kalamaanow, waxaa la yidhi ummad jaah wareertaa waxay halis jibaaxdaaba markay jahato oo jahato oo jahana loo diido. Jiraqa iyo qaroonka iyo xerada jabisyada u yaalla col baa soo jabsada jaadad badan jilicsanteedii waxay jiratay iyo joohoraddaa laga jillaabtaa.
Waranin reer Kalamaanow maysiin lahaa jahooba dheegdan lankitirii goradaasan.
Waranu gabay waa ka tegeye, xadradayda dhegaysta maanta. Haddaad ku hawooto waxaanad helaynin, hankaaga habowsan hadduu ku horqaado, adoo hiibanaya hadduu ku horqaado, markaad ku hafoonto ayaad ka hadhaaye.
Masali garuunan isku duubahay arnimantun dhagar badana digrinaya waa digrinaya kii hanganinka hoos garii digrigii.
Wargabooso, waxaadan u daalin waxaad doonta mooye waxaad diidda lama helo.
Gaboosow, adigu waa xadraysay, ununku waxaan ku madiixi jirnay Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
Anna Abdulutiis waliba haka xasuusaday haddii malyan meydo malaayin dhammaato madiidan shasheeye na maamuli maayo.
Yaa duka waa ka cimri badan tahay aro adimadeeyo Ismaaciil maa ka mid ahaa jirtayne.
Warjiinleydii Axmed Dheere anoo daba jooga, Abwaan Bashiir Maxamed Xirse wuxuu hadda ka hor yidhi: nin i jaroo jilaaf ii dhigoo jaranjarta i tuuray, nin jaahiiga dooriyey haddana joga i dhaafsiiyey, misna jiitan carar iigu yimid jeer aan talo oolin, jirrab iyo jac mooyee wax kale jaasadeed ma lehe, ha is jiro jikaarkaas wallaan jilib u toosayne.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre miyaa ninka uu sheegaya ee orodka ugu tegey?
War lanka meenasheeda ma fahangna may baleya waa kugu joogjoogsahaa joogjoogsahaa jariifaad iigu jirtaa.
War Abwaan Bashiir haddii jago hore loogu diidey, marka Khayre la doortaa loo dhiibi doonaa imuu sugto.
Aryaadhaha wiidinka jagooyin iyo waxyaala sheegsheegaaye, ma golihii wasiirrada ayaamahan ra'iisul wasaare Rooble la foolaha ayaa la magacaabay?
Abdulo afarandhooda isjeela lah ka dhiko.
War weli 4 iyo 2 midna lagama hayee, Allaha ka soo aruursha dheh.
War anugu waagaan yaraa waxaan ku googaalaysan jirnay googgaa Cadale, gurigeennu wada ul ul qaatana ma leh.
War unan waliba eri jirnay geeka yar yarayni diin leeya hadal oo tun galay ultoos wah kuwaay.
Aryaadhaha ununkuna waa kobashaysan jirnoo waxaan dhihi jirnay kobasho Cadaale tanyaxamar xamurfax.
Arooda aniga yaraantaydii waxaan maqli jiray diin leeya Cadale laba jili jaw.
War annagana waxaan dhihi jirnay xujo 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 fur geed hoostiisa wadaad fadhiya.
Cigalaysi weeye googgaa aan celiye. Annagu waxaanu odhan jirnay saddex ninoo nin waalan sita sheeg.
War annagu markaan googaalaysayna waxaan dhihi jirnay wancadda waxara dhex fadhi.
Wareedhaha googga aad lagu waasheen warkaan naga dhex gelinine. Hadda ka hor madaxweynuhu markuu ra'iisul wasaaraha magacaabayey waa tuu nin ra'iisul wasaare u qalmoo isagoo kalaa 2 bilood raadinayay. Marka hadda Rooblana dad wasiirra u qalmoo isagoo kalaa miyuu la'yahay bishii labaadaa dhalatay?
Warnamiyaw maalin dhowayti reg wasiire fadaayo tir badan iyo xafiiska ra'iisul wasaare intiis ha dhoobaden madaasaa usoo gudaha kabahiya arageen hoosaasku labeena ma ereen an heesnoy walaa helaane markaasa ma ereen kasaaseeda rag israacay oo laga raysan karin Rooblow waa inaga yeeren anti fiiriya baalgaadi waana.
Warnimaya waxantu waxay sheegaysaa war ma haysiine, sababta golaha wasiiradu u soo daaheen waa hebel iga reeb iyo hebel iigu daraa la yidhi.
Xantaasi horta waa xan macquulaho xilligii xulufaysiga mar horaa la gaaray.
Yaa arooda aniga waxaan maqli jiray maalintay dhanan tahay dhulkayaa u halgami jiray, saasaa maqli jiray.
War guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi waxaa la yidhi wasiirrada cusub oo ka soo dhex muuqan doonaa.
Warnimiya usan war mahaytana mayti maylikadari magaaja mugaawa leere ho guddoomiyin ningaye wasiirna ninka darsada tiuna fadaani ahaahe.
Aryamadeeyo ununku taasoo kale waxaan dhahnaa malab haddii malab lagu daro megegna waa u siyaada macaanna waa ka sidiis.
Cabdulla annagu malab malab lagu daray farkudhuuq baanu idhaahnaa.
Yaa arro sidaas i tirine ma dad kalaa la waaye markiis laba jaga keligiis isku haynaayo.
Aryaadhaha fadhiya aheedna dile golihii wasiirrada ma arbacaa lala sugaa mase waaba laga faataxeestay?
Maxaa ku fariisiye Cabdullow, ma wasiiraad sugaysa?
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdulla tanoo kale mugow arka wuxuu yidhi: how fanoole farka ma qodne shimaa wax fiican la fiila, fanoole farka ma qodne shimaa wax fiican la fiila.
Warnimayo war ma haysiine, 40 sano ka hor Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: tira siman sagaal tuur 30 keen siddeed hoo waxa haray balsuure. Marka xisaabtaas markaan kala jaray haddana isku daray waxaa ii soo baxday hadda 1991-kii, 1961-dii iyo 1969-kii.
Balsuureeya waxaa hadhayna ma 8-da Februari bay ku aadan tahay talow?
Warsiinlayda Hadraawi anugu waxaan ka xasuustaa maansadu ha socoto sida daad mahiigaan dhulka ha u sabayso culummada salaaxdaa kolba midab ha saartee ninka suunka taabtee ka salgaar yidhaahdow garo inaad sabool tahay.
Aryaadhaha aniguba siinlayda Hadraawi waxaan ka xusuusnaa inaad saamajiidiyo sanqarhtirasho kala daa.
Waranna siinlayda Hadraawi waxaan ka xasuustaa dhulku waan sanqadhayaa cagta saari mayne socodkeennu xeeliya ha ahaada laba suul.
Suul dhabaale waa hadal haddana waa si gooniya ya dheega jareaniina.
Madeeyow aniguna waxaan maqli jiray adna way sagsaagto subaxdaan is aragniyo saacadaanan ku imid ima kala sokayside.
Aroo Cabdullow anna waxaan soo xasuustay sabab kale Hamoodine suntaadii habeenadan waan ka sexan waayo seedahaadii goyse.
Wargooyow, waxaad ilowday midabkaagan sagalkee sayma roob la moodiyo sanqaroorkan kugu yaal ma siisteen adduunyada hadday ii sinaatee.
Warnimada war ma haysiine, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala waa isi soo sharaxay.
Ma madaxweyne isu sharaxay?
War ma wasiiraa laga dhigay?
Ma madaxweynaha Galmudug buu isu sharaxay?
Aryaadhaha saaxiibkay Cadaale Hirshabeellaan badbaadiha miyuu yidhi?
Aroo waxa maasir fatahaadda webigaan joojina.
War adaala haddii musharax nagadi wasaaradda warfaafintana ay rooge.
War waa nala waalateene. Cadaala wuxuu isu sharaxay waa xildhibaan. Shalana waxaa xaflad weyn loogu qabto xildhibaannimadiisa lagu soo dhowaynayey Hotel Afrik. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Gacma Dheer oo xafladdaas ka hadlana wuxuu yidhi waa astaahilaa Alcadaala kursigaasi ha la siiyo.
Adaala haddii iskalamaan ijaasanka gaadana koob meeli jururug makasiyaw.
Aryaadhaha xildhibaan Qoone haddausan kalamaan ijaasa ka qaadan, madaxweynaha Hirshabeelle ma naqaahay idinla tahay?
Arooda madaxweyne Farmaajo haddiis kalamaan ijaasa ka qaadanin ma sii fadhinahay idinla tahay?
Oo kaalaya, goormaa kalamaan baarlamaankii codka bixinaya noqotay?
Warse walku ayin kalamaan codku bulshada ka hadalaasee.
Warnimayo war ma haysiine, ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Caddaan xala gurigiisaa loogu tagaa la yidhi, waana la xidhay.
Yaa aroo raadiyo Kulmihii waraysigeedii maa laga raacayne?
War Xaaji Abuukar Cumar Caddaan walaalkiis Maxamuud Cumar Caddaan wuxuu ka mid ah ayaa la yidhi ganacsato maalmo ka hor la xidhay. Tolow asagana ma waddadiiyaa ku timid?
War Xaaji Abuukar waa nin odayo waayeelah. Haddii war ka fakaday, dawladda dulqaad baa looga baahan yahy. Waxaana hore loo yidhi nin 90 jirayoo hadalseega weeyo tusiima sarraysee u saldhiga dhexaajada.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, hore waxaa loo yidhi lafta xago xarrakanaha ka tegin.
Arooda war mahaysine, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cosoble waxaas yidhi hawsha lagu haayo Jawhar iyadoo kale Beledweyne ha laga bilaabo. Jawhar haddii erga xulis laga bilaabo, Beledweynena erga xulis ha laga bilaabo. Maamul haddii Jawhar laga dhisane, Beledweynena ha laga dhiso. Markaas kadib ayaa adduunyada iyo Soomaali qumanna soo fiiri doonaan.
War madawiine Osable hoob reer Johor buundhoon isagna tayag dhowaa isla shankarto waan lijeede.
Aryaadhaha Yuusuf Dabageedoo isaguna Jawhar yimid wuxuu yidhi Hirshabeelle shalay iyadoo la qayliha ayaa la dhisay. Nimankii muggaas madaxda laga dhigayaana hadda qaylo wada. Loona fadhi maayo, iyo koo qayliha ayaa haddana la dhisaa madax cusub.
War nimanyo waa yaabee, Hirshabeelle maqaylay wakhtigeeda ku dhammaysanaysaa?
Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey yo dhegansideena.
Arooda wax lisweyddiiye muxumed, dadkii carimadoogana xaalkooda maxaa la yidhi?
Yaambada qaato beeraha fashta yalarigoyow.
Areebowyaal, ama kii Galmudug la dhisayo waxaan maqli jirnay Galmudug loo leeyaha la dhisaa. Annukan hadda waxaan leenahay Hirshabeelle loo siman yahaan rabnaa.
War xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi maamulka Hirshabeelle in la dhisaa waa shardi, muhiim maaha cidda madaxda noqonaysa, waa ciddii ay u doortaan baarlamaanka Hirshabeelle. Adeeg iyo maamulaana loo baahan yahay, hebel madax ha noqdo iyo hebel noqon maayo looma baahna.
Warwar mahaysiina, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor duur cidlaha ugu tegay ciidan difaac ku jira, wuxuuna yidhi ayaantan Shabaabaa daandaansi nagu wada, waana inaa ugu tagnaa godadka ay galeen. Weliba anugu inka hari maayo, haddaa arki jirteen madaxweyne mukayf ku jira, maanta kadib ma arki doontiin, qorraxdan inla taagnaanayaa uu yidhi.
War qorqorqorkaygaan qaadanayaa miyuu yidhi?
Warnami awgeega Soomaali oo dhan may bambaahantaa madawiine inta gorijay garabka galada umudoorka.
Aryaadhaha madaxweyne Qoorqoor oo asoo Guriceel jooga hadla wuxuu yidhi dagaalaan midka Shabaab ahayn Galmudug loogama baahno, dadka qalalaasaha wadana ha joojiyeen.
War madawiine Goorgoor wali kale antaas ka daray haddii dooni mayne wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn loomadam un eri jarni geeka iska duubagna eri.
Wareedhaha lacagihii kaambeynka tii Qadar maahane kuwii kale ma la keenay? Madaxweyne Denise Imaaraadka ma ka soo laabtay?
Aryaadhaha ama ha la keeno ama yaan la keenina, kii lacag lahow kooy aa meel kugu sugaysa.
War kalamaanay, anna intaa waxaan ku dari lahaa dagaal looma baahniyo hadeer dil iyo laytaane, dadka yaa walaalayn karoo daacad u ahaada, yaa dakharradii hor uga dhacay dib uga daaweeya, dalka dibudhiskiisa iyo caryaa dawladnimo keena.
Gabbooso waa runtaa oo Abshirbacadlaa horay wuxuu u yidhi, Allahow naxariistee, dalkaanuu dawlad waa rabiya, waxaase diidan duulqaar Dalkaanu dowlad waa rabiya, waxaase diidan duul qarsoon. Haye.
Warwar maysiina, maanta Puntland waxaa lagu toogtay nin hooyadiis dilay.
Yaa kaas dhimo ceebreeb ku dhacdayeehe.
Warkaasu sugay Abdulow eebyoone adaab iska darsidi.
Warwar maysiina, Somaliland maxkamada maanta toddoba nin xukunta oo kufsi loo haysto.
Araada idinka doorashada ma ka qayb gashina? Waa idinka meeshaan dood la fadhiye.
Annaga waa nala doortay doorashada labaad xayta.
Lacag ma doonayn annaga, wadaniid baan rabnaa.
War waddanimo noola imika.
Aryaadhaha ayaan la isku kaydilin, cidna doora maaye.
Haddaa wadani tihiin, qora garabka surta.
Dagaalka Shabaab yaa madaxweynihii geli waayaa geli karo.
Waryaada dadka la doornaa garab siyaa idin le waa daradina qaylada meeshka qaada sacda idin le wadaa sacda dareera.
War joojiya muranka.
Warsaa maxaa u dilaysaa?
Nadeeya ama lay dooray ama daadku iqaade.
Cisbitaalkii cisbitaalada Swedish Somali Hospital naga hooya akhbaartii.
Dhakhaatiirtiisu keeniyo agabku ku shaqeeyo aad baa loogu riyaaqay.
Aqoontuu ku adeego ummadda uu ku daryeelo aad baa loogu riyaaqay.
Ish calaatayadiisa isbitaal waa keligiis Swedish Somali Hospital.
Axadkii jiraday xanuun aada dareema, Ilaah baa wax daweeye, ha aado cisbitaalkaas.
Isbitaalka Swedish Somali Hospital waa isbitaal ka tilmaaman isbitaalada ku yaala dalkeena, waana isbitaal qalabkiisa iyo dhakhaatiirtiisaba laga keenay dalka Sweden oo ka mida qaaradda Yurub.
Swedish Somali Hospital waxa uu ku shaqeeyaa kombiyuutar casri ah oo ah nuuca ugu dambeeya ee caafimaadka loo adeegsado, waana nuuca ugu horeeya ee dalka la keenay.
Dhakhaatiirtiisa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali waxaad ka helaysaa dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadimareenka, dhakhtarka kansarka iyo dheefshiidka. Qalabka uu ku shaqeeyana waxaa ka mid ah kombiyuutarka wadnaha ECG iyo echocardiograph, kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound noocyadiisa kala duwan, farmashiye aad ka helayso dawo tayo sare leh, shaybaar qalabkiisa laga keenay waddanka Sweden. Waxa uu leeyahay isbitaalku qaybta ICU oo lagu diyaariyey qalab casri ah. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa inta u dhaxaysa isgoyska Digfeer iyo isgoyska Banaadir, dhabarka dambe ee masjidka Cabdulaahi Ciise. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0613662525.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.